Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Ibraahim, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qisadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo inuu keenay inankiisii Ismaaciil oo markaa la nuujinaayo iyo hooyadii ayuu keenay xaramka oo halkaa dejiyey, kadibna waa ka tegey waana u duceeyey. Qisada caynkaasa ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaamayaan kutubu tafaasiir bacdi ka midii inaan loo deliishan karin reerka inta layskaga tago in la yidhaahdo sidii Ibraahim oo kalean ka yeelaya. Culamada qaarkood baa ku sheegaysa tafsiirka aayadahan ay fasirayaan, sida tafsiirka Qurtubiga. Marka qisadani xujo uma aha inuu ruux dayaco, uma deliishan karo oo ubadkiisa iyo reerkiisa intuu iskaga tago ou yidhahdo Ilaahay baan u tala saaranaya. Nebi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay buu sidan ku sameeyey, miduu iskaga kacay oo ku tallaabsaday yadaanu idan Ilaahay ka haysanin ma aha. Marka cidii qisadan ma deliishan karto, qisadan markaa ma deliishan karo ruuxo, ma odhan karo reerkayga iyo ubadkayga intaan ka tago faraha ka qaado baan Ilaahay u tala saaranayaa, oo Nebi Ibraahimba calayhi salaatu wasalaam waa ka tegey, markaa sidaa uga tegoo kale ayaan uga tegayaa. Waayo farqi baa u dhexeeya adigiyo Ibraahiim. Ibraahim amar Ilaahay buu sidaa ku sameeyey, laakiin adigu amar Ilaahay kumaad samayn. Marka naftaada ugama qiyaas qaadan kartid, Ibraahim ugama qiyaas qaadan kartid. Waajibna waxa kugu ah dee inaad markaa xaqooda ka soo baxdaa ku saaran. Kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquut. Waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco cidduu markaa masruufaayo, inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Wa fii riwaaya can man yamliku quutah, cidduu quudkiisa hananayo inuu dayacaa dembi ugu filan. Saas aawadeed qisada caynkaasa waa inaan markaa lagu kadsoomin oo la odhan naftayda taasaan uga qiyaas qaadanayaa oo waxa weeye anna waa ii bannaantay. Midda labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay qisada waxyaalaha aynu ku aragnay waxaa ka mid ah cid kale in Ilaahay lala caabudo in aad looga baqo, Ilaahayna laga baryo inuu kaa fogeeyo. Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Waayo ruuxu hadduu markaa gaaloobo ou Ilaahay cid kale la caabudo, dee khasaare dhammaystiran baa u sugnaanaya. Markaa sidaa Nebi Ibraahim uu Ilaahay ka baryaayo inuu Ilaahay ka fogeeyo isagiiyo ubadkiisaba gaalnimada uu ka fogeeyo, saasoo kale waa in Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahay gaalnimada inaga fogeeyo. Baryada sidaa Ilaahay laga baryayaa waa arrin markaa fiican oo maxmuud ah weeye. Weliba Nebi Ibraahim waxa uu ahaa macsuum oo Ilaahay baa dhowro, nebi Ilaahay buu ahaa. Laakiin innagu macsuumiin ma nihinoo laynooma ballanqaadin in shirki aynu ka dhowrannahay oo gaalnimo aynaan ku dhici doonin, mid laynoo ballanqaaday maaha. Laakiin nebiyadu waxay haystaan ballanqaad Ilaahay inuu Ilaahay ka ilaalinayo gaalnimo oo wax gaalnimo aynay la imanayn. Sidaas aawadeed waa in markaa waxa weeye laga baqaa shirkiga. Waata marka laga soo wariyey bacdu salaf inay yidhaahdeen faman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, yaa balaa ka aamin noqonaya Ibraahiim dabadii, yaa bala ka aamin noqonaya, yacani dhibaata inay ku dhacdo yaa ka aamin noqonaya, yacni cidi kama aamin noqonaysay u jeedaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii nebiyada markaa caasida, walow tafiirtoodaba ha noqdaane, inaan nebiyadu waxba u tarayn. Hadday gaaloobaan waxay ka anfacayaan ma jirto. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim. Waynu garanaynaa qisadii waynaga soo marray Nebi Nuux inankiisii, inamadiisa mid ka midii markuu gaaloobay, wax allo wuxuu markaa Nuux u taray ma jirin. Ya yacani waxa weeye dadkii la halaagaya lala halaagay. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Dadkii la qarraqaayaa lala qarraqoo lala halaagay. Waa ina nebiye isaga daaya lama odhan, waa ina nebiye isaga daaya lama odhan. Saas aawadeed ruuxu waa inaanu nasab ku kadsoomin.
Anigu nasab wanaagsan baan markaa leeyahay, ama aalubeyt baan ahay, ama waxaan ahay qaraabadii nebigaan ahay calayhi salaatu wasalaam, ama dhal awliyaan ahay, iyo wax la mida, waynayna kedin. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka camalkiisu dibdhigaa nasabkiisu ma soo hormarinayo, ma fadilaayo nasabkiisu. Waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatime oo inantiisii ah, saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allaahi shay'a. Xoolahayga waxaad doonto iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Yaa xagga Ilaahay waxaan kaaga tarayaa ma jiro. Yacni ha isku kay hallayn baa macnuhu u dhacayaa, oo ina nebi baan ahay intaad tidhaahdo ha isku kay hallaynoo naftaada ha dayicin, ee markaa camal wanaagsan iyo taqwo la kaalay. Saasaa macnuhu dhacay. Waxaa laga qaadanayaa baryada Ilaahay marka la baryaayo rabbanaa rabbanaa in lagu celceliyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa markaa kale ku sugan qisadan salaadda muhimmadda ay leedahay bay sheegaysa. Salaaddu muhimmadda ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Rabbanaa liyuqiimuu asalaa. Sharaa'icdii diinta maxaa laga sheegay? Waxaa laga sheegay iqaamada salaadda la oogaayo, bimacnaa la daa'imaayo, la joogtaynayo oogista salaadda la oogayo. Taasna waxay ku tusinaysaa muhimmadda salaaddu leedahay iyo sida salaaddu u weyntahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ku yidhi awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa addoonka laga xisaabo maalinta qiyaame waxa ugu horreeya salaadda. Fa in salaxat salaxa wasaa'iru camalih. Hadday salaaddu hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagaya. Wa in fasadat fasada wasaa'iru camalih. Hadday fasahaadana camalkiisa kalena waa fasahaadaya, waa kharribmaya. Marka salaadda in lagu dadaalo, salaadda in lagu dadaalona waa laga qaadanaya. Wuxuu ugu duceeyey fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhi. Yacnii dadka qulubtooda wax ka mida waxaad ka yeeshaa qaar u soo iilanaysa. Yacni waana saasoo muslimiin oo dhan qalbiyadoodu waxay u soo iilanayaan xagga xaramka ayay ku xidhan yihiin oo hilow iyo jacayl u qabaan oo u soo iilanayaanoo mid waliba doonaya inuu markaa tago, yacni markaa u jecel yahay. Marka ducadii Nebi Ibraahim waa la aqbalay. Halka waxaynu soo dhaafnay mas'ale habeenkiina aynu ballan qaadnay inaynu markaa wax ka yara tilmaanno. Rabbi ijcal haada albalada aaminan. Yacni beledkan waxaad ka yeeshaa mid aamina, bimacnaa nabadgelye u saaxiiba. Su'aal baa imanaysa ku saabsan wakhtiyada qaarkood baa xaramka wax ka dhacaan. Oo markay ahayd taariikhdu 1400 niman baa xaramka galay, Juhaymaan nin la yidhaahdo iyo niman wato ayaa galay xaramka. Dabeedna markaa waxay qabsadeen masjidka ayay qabsadeen. Masjidka ayay qabsadeen, dagaal baana ka dhacay. Hub bayna la soo galeen. Yacni maalmaha markaa xaramku xidhnaa oo aan markaa waxay cid ku dawaafaysaa aynay jirin, yacni dagaalle ka socday. 2 wiig ayaa dagaal ka jiray xaramka. Yacni masjidka ayay galeen, waxay u baxeen manaaradaha, hub badan bay la soo galeen. Yacni markaa waxay wateen raashin iyo waxyaalahana waa wateen. Waxaa la yidhahdaa qaab janaasooyin oo kale ku soo geliyeen. Waagaana aad looma fatishi jirin oo looma baari jirin. Sidaasay markaa hubka iyo raashinkaba ku soo gashadeen masjidka gudihiisa. Yacni dad dooraa ku dhintay, dagaal baa ka dhacay. Yacni masjidkuna markaa uu cadilaa oo waxa weeye cidi aynay u gelayn, xabadduna ka dhacaysa. Marka waxaa la isweydiin karaa inuu Ilaahay beledka ka yeelay mid aamina oo ducadii Nebi Ibraahim uu aqbalay, iyo say isu waafaqaysaa in wakhtiyada qaarkood dagaalla ka dhacaan oo nabadgelya aynay markaa dhicina dagaal markaa uu ka dhaco xaramka laftiisa. Ducada keliya maahee, dee in la aqbalayna waa laynoo sheegay. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi samaraatu kulli shay. Miyaanaan markaa waxa weeye tamkiininoo dejin xaram yacni nabadgelye u saaxiibo, amni u saaxiiba miyaanaan dejin. Xaram markaa aamina miyaanaan dejin. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wa yutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaynay ogayn inaannu u yeellay xaram aamin ah iyadoo dadkana laga dafaayo hareerihiisa, bimacnaa agagaarka u dhow dagaalla ay ka dhacayaan, wax lagu laynaayo, haddana dhul aamina aanu dejinnay, xaram nabadgelye ah.
Marka duco keliya maaha in la aqbalay ducadii oo Ilaahay aamin ka yeelay ayaa adiladu ku tilmaamaysa. Haddaba waxaa laga jawaabayaa, ahlucilmigu kaga jawaabeen, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen aaminan waxaa loo jeedaa aaminan min alkharaab, inuu kharaab noqdo ayaa laga aamin yeelay. Wuxuu ka nabadgalay inuu markaa beledkaasi fasahaado, kharrimo, baaba'o ayuu markaa aamin ka yahay. Taa lafteeda su'aal kalea ka imanayso, nebigu wuxuu sii sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa, yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha, xadiiska Bukhaariga. Kacbada waxaa kharribi doona kii manjaha dhuudhuubnaa ee xabashida ka midka ahaa baa kharribi doona. Wuxuu nebigu sii sheegay sala allahu alayh wasalam ciidan xabashiya oo mid maja dhuuban oo xabashii wato baa kacbada ku soo duuli doona. Markaasaa dabeedna waxa weeye ciidan fara badan baanu wataa. Marka kacbada waa duminaya, kacbada waa duminaya. Ciidankaasi waxaa la yidhaahdaa, siday ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, ilaa badda ilaa Maka ayuu sidaa dabada isugu hayaa. Dhagaxuu fujiyaba midba mid buu u dhiibayaa ilaa badda lagu rido. Taas qudheeda culamada qaar waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan waa xaalad naadira, waana marka waxa weeye qiyaamadu soo dhowaatay oo kacbadii markaa cid muslimiinoo joogtaa aynay jirin. Waagii hore markay xabashidu ku soo duuleen kacbada, xabashidu waxay haysan jireen Yamanna waa ka talin jireen. Yaman way haysteenoo waa ka talin jireenoo waa qabsadeen. Marka kiniisad weyn baa Yaman uu ka dhisay. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi, carabtan u sii socota Maka waxaan doonayaa guri ay kaga kaaftoomaan oo yimaadaan baan doonayaa inaan ka sameeyo Yaman, xagga ha iska daayaanoo xaggan ha yimaadaan. Guri weyn oo qurux badan oo kiniisada buu sameeyey. Waxaa ka xanaaqay mid waxa weeye carabtii Kinaana ka mida ayaa ka xanaaqay. Dabeedna habeen buu soo dusay, kiniisaddii uu sameeyey ayuu qacada fiih, ya waa ku saxarooday, waa iska tegey. Waxaa la arkay meeshii oo dee laga dhigtay suuli. Arrinkiibuu ka xanaaqay. Cidda samaysay waa qolyahaas, yacni waxa weeye carabta baa sameeyey oo kacbadii waxa weeye markaa aawadeed bay u sameeyeen. Maan kacbadaba soo dumiya buuri. Ciidan buu kaxaystay, kacbadiibuu markaa ku duulay. Qabaa'isha qaarkood waxay dooneen inay is hortaagaan, dabeedna cagtuu mariyey. Wuxuu wataa ciidan maroodiyaal wataa. Maroodiyaashana waagaa may aqoon. Wixii ay haysteen wax markaa ka waaweyn buu wataa, si maroodiga loo dilo iyo yacni halka laga dilo iyo yacni waxa weye midnaba garan maayaan. Ciidankaa maroodiyada wataa ayuu watay. Dhowr qabiil baa is hortaago, isi la dagaalama madaafaca, cagtuu mariyey. Kii markaa waxa u talinayeyna waaba taxaabto, waa kaxaysta, waa qafaash. Waxay ogaadeen markii dambe inayna taaqa iyo awood u lahayn. Nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam Cabdulmutalib geeliisii ayuu ka mid ahaa geelashuu xaraystay. Markaasaa Cabdulmutalib u tegey isagoo geeliisa ka ergeynaya. Waa laga wasteeyey, waa loo geeyey. Nin haybadle buu ahaa Cabdulmutalib. Uu soo dhoweeyey, dabeedna wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa dee geelan inaad noo celiso. Markaasuu yidhi, markaan ku arkay waan ku qadarinayey, laakiin hadda waan ku xaqirayaa buu yidhi. Gurigii carabiba idinku qadarin jirtay ayaan doonayaa inaan dumiyo, adna waxaad i weydiinaysaa geeli. Cabdimutalib wuxuu ku yidhi, ana rabbu libil walilbeyti rabban sayamnacuh. Anigu geelaan leeyahay, guriganna waxa le rabbi kuu diidi doona leh. Markaasuu iima diidayo, yacanii Ilaahay baa kaa celinaya buu u jeedaa. Calaa kulli xaal geeli waa siiyey. Geelii buu waxa weeye markaa ka dhigay muqallado ka dhigay, in waxa weeye hadyi laga dhigo oo xaramka lagu qalo, oo waxa weeye calaamaadkii hadyiga la sudho oo qalaa'id laga dhigo. Xaramkana waa ku sii daayey, waa si ay wax u yeelaan oo cuquuba ugu soo degtay. Iyagiina wuxuu yidhi, mar haddaynaan taaqa u hayn, aynaan la dagaalami karayn, yacni waxa weeye buuraha u baxa, Ilaahay barya. Sidii baa waxa weeye markaa yacni lagu salliday ciqaab. Waatii shimbiraha loo soo diray suuratu alfiil waata ka warramaysa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, suuraddaas waata ka warramaysa. Marka waagaa waa la ciqaabay ciidankii kacbada ku soo duulaye. Sababta loo ciqaabi waayey maxay tahay? Kuwan uu nebigu sheegaayo inay aakhiru zamaanka ku soo duuli doonaan oo kacbadana dumin doonaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen Waaga dambe waa wakhti markaa dadkii muslimiinta inqiraadeen, qiyaamadiina soo dhowdahay. Kacbadana cid markaa ku dawaafaysa iyo cid ku tukanaysaa toonna aynay jirin. Sidaas aawadeed baa loo ciqaabi waaye oo ciqaabta loogu soo dedejin waayey ciddan duminaysa. Wejiga labaad waxay tahay in la yidhaahdo aaminan waxaa loo jeedaa yacni amni buu u saaxiib yahay beledku, laakiin lagama tilmaamayo kharaab inuu markaa ka aamin yahay, muraadku maaha. Agsarka culammaduna taa dambay maraan, waana qowlka saxiixa weeye. Haddaba hadduu markaa waxa weeye nabadgelyo u saaxiib yahay, dee nabadgelyadiiyo dagaalku waa isku liddiyo, see dagaal uga dhacaa? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa sharcan ayay markaa tahay in nabadgelyo laga dhigo, yacnii qadaran inuu nabadgelyo ahaadaa waa sida khaalibka ah. Sharcanna waxaa la waajibiyey dadku inay nabadgelyo ka yeelaan. Waxaa jira marka laga hadlaayo kalaamka wax la yidhaahdo khabarun yuraadu bihi alamru, khabar looga jeedo amar. Marka ayuha annaasu faamminuuh baa macnuhu dhacaya, amminuuh, nabadgelyo ka dhiyeela oo innaba waxba ha ku dilina, yacnii ha ku dagaalamina, waa xukum sharci ah. Marka calaa kulli xaal inuu qadaran aamin noqdaana waa sida khaalibka ah, sharcanna ilaahay wuxuu ka dhigay aamin buu ka yeelay. Marka in lagu dagaalamaa ma bannaana. Waxaa laga reebay uun saacaddii nebiga loo banneeyey sala allahu aleyh wasalam. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay aniga wuxuu ii banneeyey saacad inaan ku dagaalamo. Xurmadiisuna siday ahayd bay ku soo laabatay. Fain tarakhasa axadun biqitaali rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, hadduu ruux rukhsaysto oo is yidhaahdo ku bannayso dagaalka nebigu ku dagaalamay calayhi salaatu wasalaam xaramka gudihiisa, faquuluu waxaa ku tidhaahdaan ina allaha axalla lirasuulihi walam yuxilla laka. Ilaahay rasuulka ilaahay waa u xalaaleeyey, laakiin adiga kuuma xalaalaynoo kuuma bannayn. Saas aawadeed ba ahlucilmigu dhammaan waxay yidhaahdeen qolyahaas fitnatu Juhaymaan, yacni diin ha muujistaan oo ha sheegtaan inay marka waxa weeye diin u gargaarayaan ama khayr wadaan ama waxa weeye markaa cilmi ay ku alqaan leeyihiin haba sheegtaanbe, culammadu waxay yidhahdeen ficil xun oo munkara oo khawaarijnimo ah bay sameeyeen oo waxaan bannaanayn bay la yimaadeen, waxyaalo fara badan oo mafaasidaana ku jirtay. Sidaas aawadeed waxay culammadu ku xukumeen inay arrinkay sameeyeen tahay xiraaba, waajibna ay tahay xaddulxiraaba in laga fuliyo, waana lagu fuliyey. Allah wuxuu yidhi rabbanaa innaka taclamu maa nukhfii wamaa nuclin. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukhfii kaanu qarinayno, ay aladii nukhfiih kaanu qarsanaynaad og tahay, wamaa nuclin iyo waladii nuclinuh kaanu muujinayno, mid walba waad og tahay. Waxaanu qarinayno iyo waxaanu muujisanayno mid walba waad og tahay. Wamaa yakhfaa cala allaahi kama qarsoona ilaahay min shayin shay kama qarsoona, fil ardi dhulka gudihiisa kagama qarsoona, walaa fi asamaa cirka gudihiisana kagama qarsoona. Yacani waxaa loo jeedaa jinsa alardi oo toddobada dhulba ku rumoobaysaa iyo jinsa asamaa oo toddobada samaba ku rumoobaysaa, wax ilaahay kaga qarsooni ma jire, wax walba ilaahay waa ogyahay. Haddaba inta dambe wamaa yakhfaa cala allahi min shayin fi alardi walaa fi asamaa ma waxay ka mid tahay hadalkii Ibraahiim, mise hadalkii Ibraahim wuxuu ku egyahay wamaa nuclin? Ee intani waxa weye waa qowlullah, waa hadaluu ilaahay yidhi tasdiiqan liibraahiim, rumaynuu rumaynaayo hadalkii Ibraahim daraaddeed buu Allah u yidhi. Laba qowl baa ku jira. Yacni waxay leeyihiin culamo badani waxa weeye waa min qowli illaah ibtidaa'an, oo waa hadalkii ilaahay ou ilaahay ku rumaynaayo Ibraahiim wuxuu yidhi innaka taclamu maa nukhfi wamaa nuclin baa la rumaynayaa. Marka ilaahay baa intan yidhi. Marka calaa haada waxay noqonaysaa jumla muctarida, jumlo soo kala dhex gashay hadalkii Ibraahiim oo inta ka horraysiyo inta ka dambaysaaba hadalkii Ibraahim bay ka mid tahay. Sidaasaa fiican. Wejiga kalena waxay tahay inuu intanna ku daray Ibraahim. Alxamdu lilaah, jinsiga mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii kaasoo wahaba lii isiiyey cala alkibari, ay maca alkibari, xaalaan markaa waxa weeye weynahay oo yacni markaa da'ya gabow ku suganahay Ismaaciila, ama cala alkibari yacni weynaanta iyo gabowga korkiisa igu siiyey Ismaaciila Ismaaciil, Wa Isxaaqa iyo Isxaaq i siiyey. Inna rabbii rabbigay la samiicu ducaa, yacni ducada waa u maqal badan yahay, yacni waa aqbalaayo, waa ajiibaa. Waxay culammadu yidhaahdeen hadalkan iyo hadalkan hore isku wakhti may ahayn, laba wakhti oo kala duwan bay ahaayeen. Waayo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq labadaba nebiyaa laga yeelaye, waa ilmo Ibraahiime, isku wakhti may dhalan, way kala horreeyiin. Nebi Ismaaciil baa horreeyey, muddo dabadeed ayuu markaa Isxaaq dhashay. Marka wakhtigan uu Maka dejinaayo Ismaaciil iyo hooyadii uu dejinayo Ibraahiim, marka Isxaaq ma jirin. Marka xilli kale duca uu ku ducaystay haddaba la soo raraya. Isxaaqna waxaa dhashay sawjadii kale ama xaaskii kale uu qabay Ibraahiim ayaa dhashay. Marka ubadkuna waa nicmo Ilaahay. Weliba aad waxaa loo sii dareemayaa marka da' markaa waxa weeye lagu helana, iyadoo ubad hore aan loo hayn waa ka sii daranta sida markaa nicmada loo dareemay. Mar walba waa nicmo. Haddii isagoo ruux markaa yar iyo isagoo markaa da'a haddii mid walba ubad u dhasho, waa nicmo Ilaahay weeye. Laakiin nicmada qiimaheeda wuxuu weliba ka sii xag jirta marka waxa weeye isagoo da'oo gaboobay Ilaahay ubad ku arsaaqo, oo markii uu da'da yaraana ubad aan la siin. Nicmadaas siduu u dareemayaa waa ka sii daran tahay marka kale. Rabbi ayaa rabbi rabbigayow ijcalnii iga yeel muqiima asalaati, mid salaadda oogaya iga yeel. Waxaa loo jeedaa daa'imaya inuu salaadda oogo joogtaynaya. Wa min durriyatii, tafiirtayda wax ka midana waxaad ka yeeshaa qaar salaadda oogaya oo bimacnaa salaaddii aad u ilaalinayo, u joogtaynayo, u daa'imaya. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow wataqabbal aqbal ducaa, ducadayda aqbal. Culamada qaar ducada waxay ku fasireen in looga jeedo cibaadada, oo cibaadadayda aqbal, oo cibaadadii waa caam. Marka waxa weeye ducadiina waa soo gudagelaysaa. Marka cibaadoo dhan ayay marka culamada qaar ku fasireen. Culamada qaarna waxay ka eegeen yacni maadaama adciyo badan hadda uu ku ducaysanayo inuu leeyahay ducadayda aqbal. Calaa kulli xaal salaadda lafteeda waa tan laynoogu sheegay. Marka Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu ducadiisa ka aqbalo ayuu ka baryaya. Ducadiina waxaa ka mida inuu ka yeelo mid salaaddii oogaya oo joogtaynaya. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow ikfir lii aniga ii dembi dhaaf. Nebi Ibraahim baa odhanaya. Waliwaalidaya labadayda waalidna u dembi dhaaf, aabbaha iyo hooyaday yagana u dembi dhaaf. Walilmu'miniina mu'miniintana u dembi dhaaf, dhammaantood u dembi dhaaf. Yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabtu kacayso waxaa loo jeedaa maalinta xisaabtu sugnaanayso jirayso, maalintaa ilaahow u dembi dhaaf, maalintaa ilaahow noo dembi dhaaf. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen yaquumu alxisaab in looga jeedo ay yaquumu annaasu lilxisaab, oo waxay naaskii baa la xadfay. Waxaa macnuhu dhacayaa maalintay dadku isu taagayaan xisaabta, maalintaa ilaahow noo dembi dhaaf. Calaa kulli xaal waxba yacni sidaa in loo maraa laazim ma aha. Marka waxa weeye sugnaanshaha shaygu sugnaadana qaamo waa loo isticmaalaa. Marka maalinta xisaabta istaagaysa waxaa loo jeedaa maalinta xisaabtu sugnaanaysa ama jiraysa. Waxaa laga qaadanayaa qofku marka uu naftiisa iyo cid kale u wada ducaynayo inuu naftiisa ku bilaabo. Wuxuu hormariyey ikfir lii, aniga ii dembi dhaaf. Intaanu cid kale sheegin buu naftiisa horraysiiyey. Sida sunnadu tahay baa saas. Aayado sidaa waafaqsanna waa jiraan. Wakada axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay nabiga wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, yacni Ilaahay dembidhaaf weydiiso, isagaa la hormariyey. Ahluliimaankana Ilaahay dembidhaaf uga bari, rag iyo dumarba. Nabi Nuuxna muxuu yidhi rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka naftiisii buu hormariyey, labada waalidna waa lagu xigsiiyey. Halkanna waa saas leeg. Xadiiska Abi Daawuudkana waxaa ku yimi kaana idaa dacaa bada'a binafsi. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa markuu ducaynaayo mid naftiisa ku bilaabuu ahaa, naftiisa mid ku bilaaba ayuu ahaa. Nebi macsuuma maadaama uu yahay, dembidhaafka uu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya maxaa looga jeedaa? Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa nebiyadu waa cibaado badan yihiin, marka waxay isu dareemayaan Sidii markaa waxa weeye cibaadadu ay ku munaasibka ahayd inay ka gaabiyeen ayay naftooda markaa ka dareemayaan. Taasay waxay leeyihin Ilaahu taqsiirkayaga iyo ka gaabintayada naga dhaaf. Yaa sidii waxa weeye mudnayd lamaanu imane, ka gaabintaannu cibaadadii ka gaabinnay sidii munaasibka u ahayd aanu ka gaabinnay, Ilaahow markaa naga dhaaf. Marka waxaa ku jira hadman linafs, naftoodii inay waxa weeye markaa tawaaducayaan, naftoodana hoos u dhigayaan oo ay eegayaan yacni waxa weeye in sidaa inay ka sii badiyaan ay ahayd. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood yacni qaladdo yaryari inay ka dhacaan nebiyada. Marka qaladada yaryaree ka dhacaya, qaladada yaryar ee dhici karta calaa sabiili nudra, si dhif iyo naadir ah inay uga dhacaan, qaladadaa yaryar naga dhaaf baa macnuhu dhacay. Waliwaalidaya, culamada qaar waxay yidhaahdeen maadaama waalidadii ay gaalo ahaayeen, sababta uu yidhi markaa Nebi Ibraahim weliwaalidaya, labadeeda waalidna ilaah u dembi dhaaf, maxay tahay? Taas culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waa intii aan loo ogeysiin oo loo sheegin inaanu Ilaahay dembidhaaf uga baryin cid gaalnimo ku dhimatay. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dembidhaafku Ilaahay uga baryayo wuxuu uga jeeday Ilaahayow yacni soo hanuuni, soo hanuuni si aad markaa ugu dembi dhaaftaa macnuhu u dhacaya. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labada waalid aabbihii ayaa gaal ahaa Ibraahiime oo gaalnimadiina ku dhintaye, laakiin hooyadii waa islaamtay. Ibraahiim hooyadii way islaamto, muslimad bay noqotay. Ahlucilmiga qaar baa saa maray. Waxaana caddaynaya bay yidhaahdeen waa lagu canaantay inuu aabbihii markaa inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryo. Arrinka noocaasa waxa weeye waa la sheegay in waxa weeye dee aynay munaasib aynay ahayn, waxaana Ilaahay uu sheegay inaan lagaga dayan. Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak, hooyadii lama sheegin. Taasi waxay caddaynaysaa oo qariino u tahay inay hooyadii muslimad ahayd bay caddaynaysaa. Taa daa'ifo ahlucilmiga ka mida maray, waana weji daahira, waa weji qawi ah weeye. Marka waxaa lagu xambaarayaa hooyadii inay islaamtaa lagu xambaaraya. Ibraahim hooyadii inay islaamtay ayaa lagu xambaaraya. Culamada qaar oo yidhi waliwaalidaya waxaa loo jeedaa Aadam iyo Xawaa waa jiraan, laakiin waa qowl baciid ah. Kadib markuu labadiisa waalidna Ilaahay dembidhaaf uga baryey, ayuu muuminiintana Ilaahay dembidhaaf uga baryey si caama. Marka ducada sidan oo kale in lagu ducaystaa way fiican tahay, oo ruuxa labadiisa waalidna hadday mar muslimiin ay ahaayeen waa inuu marka hore naftiisa Ilaahay dembidhaaf uga baryaa, mar labaadka labadiisa waalid, mar saddexaadka muuminiintoo dhan. Yacni sidaa marka waxa weeye inuu sameeyaa waa mid waxaweye aad u fiican. Dembidhaafku Ilaahay mu'miniinta uga baryayana ajar buu ka helayaa, waayo ruux kastoo muumin ah waa duca uu u ducaynayo. Marka mid walba waa in ajar laga siiyaa. Cadadka mu'miniintu ay yihiin xasanaad la tiro ah ayuu ka helayaa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Shafaaco wanaagsan qofkii shafeeco qaadaa, yacni wuxuu ka helayaa ajar buu ka helayaa. Qof muuminoo kastana waa u shafeeco qaadaa oo waa u duceeyey. Qof muuminoo kasta ducadii nasiib buu ku yeelanayaa, nasiib ayuu ku yeelanaya. Haddii la yidhaahdo mu'miniinta see Ilaahay dembidhaaf looga wada baryayaa, sawta laynoo sheegay ahlul iimaanka qaarkood in la cadaabaayo, naar ay gelayaan. Jawaabtu waxay tahay taasi ma baajinayso in Ilaahay dembidhaaf looga baryo, ma baajinayso. Adiladuna waa ku soo aroortay si caama in loo duceeyo. Janaa'ista markuu nebigu sala allahu alayh wasalam janaasada markaa uu u ducaynayo wuxuu odhan jiray allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Waa duca caama, waa duca caama. Si caamana waa loo amray nebiga sala allahu aleyh wasalam, wastakfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Hadda maaragta marka dadka qaarkood ghufraankii wuxuu u noqonayaa in dembigii laga wada dhaafo, qaarna wuxuu u noqonayaa takhfiif dembiga laga fudaydinayo oo wax ka mida laga dhaafayo, wax ka mida laga dhaafayo. Allah wuxuu yidhi walaa taxsabanna allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun.
Walaa taxsabanna Allaha, ha u malaynin Ilaahay, ghaafilan inuu ka moog yahay oo aanu ka warqabin ha u malayn, camaa yacmalu aldaalimuun, waxay samaynayaan kuwa daalimiintii ay samaynayaan ee xadgudbay inaanu ogayn ha u malaynin. Ee Ilaahay waa og yahay. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay waa dibdhigayaa uun, wuxuu u dibdhigayaa liyawmin, maalin darteed buu u dibdhigayaa. Ama laamka liha waa bimacnaa ilaa, liyawmin ay ilaa yawmin, maalintii ka ahaatuu u dibdhigayaa, maalintaasoo tashkhasu fiihi alabsaar, indhuhu ay takhlamayaan, yacnii indhuhu sidaas qaar u furan oo sidaas wax u eegaya oo aan limiqsanayn ay noqdaan, waa takhlan yihiin. Qofku aad markuu u baqaayo in wax ku dhacaan, waxa weeye indhaha markaa hore isuguma qabto. Marka maalintaa indhuhu waa takhlamayaan, saasay u takhlamayaan, yacanii ma ilbidhiqsanayo sida lasii caddayn doonaba. Muhticiina muqnicii ru'uusihim, waxay indhuhu takhlamayaan muhticiina xaal ay degdegayaan. Waxaa laga xaalaynayaa asxaabu alabsaar baa laga xaalaynayaa, kuwa indhaha u saaxiibka. Waxay indhahoodu takhlamayaan muhticiina xaal ay degdegayaan, ay musriciin, muqnicii ru'uusihim, waxay degdegayaan muqnicii ru'uusihim, xaal madaxyadooda ay sare u taagayaan, ya oo waxa weeye ay sare markaa waxay u qaadayaan madaxa, yacani si ay markaa waxa sare wax ugu eegaan. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, waxaa ku bannaan istinaaf iyo in xaal laga dhigo jumlada. Waxay degdegayaan laa yartaddu ilayhim tarfuhum, ama waxay madaxa sare u taagayaan laa yartaddu ilayhim tarfuhum, xaal yacni markaa indhahoodu aynay ku soo laabmayn, bimacnaa indhaha aynay isku qabanayn. Wa af'idatuhum hawaa, waxaanu indhahoodu ku soo laabmayn oo aan markaa waxa weeye indhaha aynay isku qabanayn. Walxaal af'idatuhum qalbiyadoodu hawaa ay tahay mid khaali ah oo madhan, faaruq ah, wax garasho iyo wax la mida waa ka madhan tahay cabsida darraanshaha ay daran tahay daraaddeed. Waxaa ku bannaan labadan jumleed dambe labaduba istinaaf inay noqdaan jumlo cusub. Wa andir innaasa, u dig dadka, Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, dadka u dig oo cabsi geli. Yowma ya'tiihim alcadaab, waxaad uga digtaa maalinta cadaabku u imanayo, maalintaa uga dig. Yowma loogama jeedo darafnimo oo maalinta gudaheeda u dig loogama jeedo, mafcuulu fiihi ma aha, waa mafcuulu bihi. Waa yowmu alqiyaama, laysa maxallan lilindaar, yacnii wakhti markaa la diga ma aha. Digitaanku wuxuu dhacayaa adduunyada gudaheeda ayuu dhacaya. Yowma ya'tiihim alcadaab, ay ahwaala yowma ya'tiihim alcadaab, maalinta cadaabku u imanaayo, yacni markaa shiddooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeda uga dig. Fayaquulu uu odhanayo aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, akhirnaa na dibdhig, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow in ka ahaatay noo kaadiyo na dibdhig. Nujib dacwatak, haddaad na dibdhigto wakhti yar oo aad noo kaadiso adduunyadii nagu celiso, nujib waannu ajiibiyo waannu aqbali dacwatak, yeedhmadaada aad xaqa noogu yeedhisiyo tawxiidkiiyo iimaankaannu aqbalaynaa, wa nattabici arusul, waannu raacaynaana rasuullada. Saasay yidhahdaan. Allah wuxuu ugu jawaabaa, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa oo loogu jawaabaa, awalam takuunuu miyaydaan ahayn aqsamtum qaar dhaartay miyaydaan ahayn min qablu hore qaar u dhaartay markay adduunyada joogeen miyaydaan ahayn, maa lakum min zawaal, inaannu idiin sugnayn guuritaan, yacni markaa aakhiro u guuraysaan inay idiin sugnayn. Bimacnaa markaa dhimataan bes inay saa ku dhammaatay, wax bacsiya wax qiyaama iyo wax xisaaba midnaba inaynay jirin, ya oo intiqaal ay ka guurayaan markaysaga waxaa min almowt ila albacs inaynay jirin, sidaa miyaydaan ku dhaaran. Wa sakantum, qaar degay miyaydaan ahayn, fii masaakini aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmiyey Oo ku xadgudbay anfusahum nafahooda dulmiyey. Kuwaana guryahoodii miyaydaan qaar degay ahayn. Wa tabayana lakum, qaaray u caddaatay miyaynay ahayn, qaaray u caddaatay. Jumalkan wa sakantum iyo wa tabayana waxay ku cadfan tahay aqsamtum bay ku cadfan tahay, aqsamtum bay ku cadfan tahay. Miyaydaan ahayn wa tabayana lakum qaaray u caddaatay miyaydaan ahayn. Kayfa facalnaa bihim, ay ficlunaa bihim, ficilkayaga aanu ku samaynay ummadaha hore ee daalimiinta ahaa qaaray u caddaatay oo ogaadayna miyaydaan ahayn, oo deedna dheg u jalaqsiin waaye oo ku cibro qaadan waaye. Kayfa facalnaa bihim, sidee baanu ku samaynay iyaga. Wa darabnaa lakum alamhaal, waa jumla musta'nafa. Wa darabnaa ay wabayannaa, waa idiin caddaynay, lakum idinka alamhaal, kuwa idiin dhigmaa ama tusaalayaashii baanu idiin caddaynay, ama kuwa idin shabbahaya idinla midka ahaa iyo xaalkoodii siduu ahaa baanu idiin caddaynay. Waqad makaruu makrahum, Ilaahay wuxu uhi waqad makaruu way dhagreen ummadaha hore, waqad makaruu way dhagreen, makrahum dhagartooday dhagreen, dhagartoodii ayay dhagreen. Wa cinda Allaahi makruhum, wa cinda Allaahi waxay markaa dhagartooda dhagreen, walxaal cinda Allaahi Allah agtiisa uu ku sugnaaday makruhum ay jazaa'u makrihim, dhagartooda abaalmarintiisu ay Ilaahay agtiisa ku sugnaatay. Ama makruhum ay cilmu makrihim, dhagartooda ogaalkeedu uu Rabbi agtiisa ku sugnaaday. Ogaalkuu og yahayna waxaa ka dhalanayo inuu ka abaalmarinayo. Wa in kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, wa in kaana ay wamaa kaana, intu waa naafiya bimacnaa maa, ma ahaan makruhum dhagartoodu litazuula minhu aljibaal, yacnii qaar buuruhu markaa u zuulayaan oo markaa sababtooda markaa ay u dhaqaaqayaan, oo dhagartaasi ay keensanayso buuruhu inay baaba'aan keensanayso. Laba qira'a la akhriyey, litazuula iyo latazuulu. Quraada badankeedu waxay akhriyeen sida inoo qoran litazuula. Kisaa'i oo axadu sabca ah, quraa'u sabcaha mid ka mida ah, isagu wuxuu akhriyey laamka horena inuu kor dhigo, laamka dambena godo, latazuulu, saasuu akhriyey. Marka sidaa la akhriyo markaa lafteeda macnaheedu wuxuu markaa noqonayaa in markaa inta laga dhigo mukhafafa min asakiila. Wa in kaana ay wa inahu sha'niya kaana makruhum, dhagartoodu waxay ahaatay latazuulu minhu aljibaal, yacanii qaar buuruhu markaa u zuulayaan oo markaa sababtooda markaa ay u dhaqaaqayaan, bimacnaa ay ku dhowaanayaan inay buuruhu dhagartooda daraaddeed ay u dhaqaaqayaan, intuu cidam dhagartooda ka qabtaiyo weyni. Allah wuxuu yidhi walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, ha u malaynin inuu Ilaahay ka moog yahay oo aanu ka warqabin waxay daalimiintu samaynayaan, sidaa ha u filin oo ha u malayn. Yaa lala hadlayaa? Nebigaa lala hadlayaabay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, nebigu sala allahu aleyh wasalam ghaflo kuma sugnayn, waxaanu ahaa dadka kii Ilaahay ugu yaqaanay buu ahaa. Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkan inuu ka mooganaadaa ma dhici karto. Nahyiga laga reebaayo maxaa loo jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa bimacnaa daa'im, ogaalkaad sidaa og tahay ee aanaad sidaa u malaynaynin, ogaalkaad og tahay inuu Ilaahay aanu ghaafil ka ahayn kana noqon doonin, aanad una malaynaynin inuu Ilaahay ghaafil ka yaho ka moog yahay aanad u malaynaynin, sidaa ku sugna oo daa'im. Marka waxaa looga jeedaa tahbiit, sugis ayaa looga jeedaa. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa muraadka looga jeedaa inay tahay tahdiid iyo hanjabaad, oo bimacnaa ha u malaynin inuu Ilaahay ula mucaamilayo daalimiinta sidii mid ka ghaafiloo kale oo aanu ciqaabaynin, ciqaab aanu u keenayn, sidaa ha u malaynin. Ilaahay waa ciqaabayaa. Marka waxaa loo jeedaa xagga markaa tahdiid iyo hanjabaad bay u dhacaysaa iyaga loo hanjabayo daalimiinta. Culamada qaarkood laakiin waxay yidhaahdeenba nebiga khaasnimadiisa lala hadli maayo ee walaa taxsabanna Allaha ghaafilan cama yacmalu aldaalimuun wuxuu u dhacayaa kullu axad, shakhsi walba gaarkiisaa loola hadlayaa, daaliman kaana aw ghayrah, ama mid naftiisa dulmiyey ha ahaado ama yaanu ahaan, shakhsi walba waxaa lagu leeyahay walaa taxsabanna Allaha ghaafilan cama yacmalu aldaalimuun.
Tafsiirkaasaana fiican. Ha u malaynin Ilaahay inuu ka moog yahay oo aanu ka warqabin daalimiinta. Ilaahay waa og yahay, ogaalkiisana waxaa ka dhalanaya abaalmarin baa ka dhalanaysa. Wuxuu se ugu dibdhigayaa hadduu ciqaabka ka dibdhigo yowmulqiyaama ugu dibdhigaya. Dadka qaarkoodna ciqaabta wax ka mida loo soo dedejiyaa, qaarna cuquubadii aakhira loogu wada dibdhigaa. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, waa yowmu alqiyaama loo jeedaa, maalinta indhuhu takhlamayaan oo aynay markaa waxaa indhuhu ilbidhiqsanayn, yacni aan laysku qabanayn, ee sidaas waxa weeye ay u noqonayaan qaar takhlan oo saa u kala furan, aynay degdegayaan oo yaacayaan iyagoo yacni waxa weye madaxyada sare u taagaaya ayay markaa isle maxaa idinku soo dhici doonaa, ayay yaacayaan oo degdegayaan. Yacni baalashuna markaa wax iskuma qabsamayaan, qalbiyadiina waxa waa faaruq oo garasho iyo wax caqliyeyn wax walba waa ka madhan tahay lishiddati alkhawf. Cabsidu inay daran tahay daraaddeed baynay waxba garanayn. Ya cabsidu markay ruuxa ka badato wuxuu gaadhayaa heeraanu waxba kala garanayn. Saasay yidhi. Muhticiina tafsiir labaad baa la saaray, waa in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ay mudiimi nadar, qaar aragtida joogtaynaya xaalay yihiin. Laakiin labada tafsiir waxa fiican tafsiirka musriciina lagu fasiraya inay degdegayaan. Waxaana caddaynaya muhticiina ila addaac, waxay u degdegayaan kii waxa weeye ka u yeedhaaya xaggiisay u degdegayaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, inay degdegayaan maalintaas oo yacni sidii qaar calan loo taagoo kale in xaggiisa u yaacaya ay yihiin ayay markaa degdegayaan oo yaacayaan. Agsarku markaa waxay yidhaahdeen muhticiina musriciina inay tahay oo tafsiirkeedu sidaa yahay baa arjaxa, macnahaasaana u qaalib, waana sida agsarku mareen saxiixana. Marka yowmulqiyaama loogu dibdhigayaa weeye macnuhu. Macnuhu waxa weeye yowmulqiyaama loogu dibdhigaya. Ilaahay nabiga wuxuu amraya calayhi salaatu wasalaam dadka inuu cabsi geliyo oo maalinta qiyaamada ka cabsi geliyo. Maalintuu cadaabku imanayo maalintaa uga dig. Andara waxay qaadataa laba mafcuul. Almafcuul awal waa annaas, almafcuul athaani waa yowma, mafcuulka labaadna waa yowma. Inna andarnaakum cadaaban qariiban, yacni labadii mafcuul oo daahir waa kuwaas. Marka yowma ha u malayn daraf inay tahay, waayo maalinta qiyaamadu ma aha wakhti la digayo. Wakhtiga la digaya waa adduunyada. Maalinta waa laga digayaa, iyadaa laga digayaa oo dadka lagu cabsi gelinayaa, laakiin ma aha in digitaanku gudaheeda dhacayo yowmulqiyaamaha maaha. Wa andir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab, oo sawaab iyo ajarsiinba waa imanaysaaye maxaa cadaabkaa imanaya loo yidhi, iyadoo labaduba jiraan oo cidna markaa waxa weeye la sawaabinayo, la ajar siinaayo, la jannaynaayo, qaarna la cadaabaayo, ayaa maadaama maqaamu tahdiid ay tahay baa cadaabka la sheegay. Wa andir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib. Gaaladu aakhire markay joogaan baryooyin kala duwan bay Ilaahay baryaan. Marba baryo ays yidhaahdaan bal hadda inay wax idiin tarto Ilaahay barya. Mar waxay yidhahdaan rabbanaa amatana snatayni wa axyaytana snatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ya yacanii laba geeriyood Ilaahu waadna dishay, laba nololoodna waadna noolaysay, dembiyadayadiina qiranno hadda garwaaqsannay. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, bixisaannu ka baxno haddaba yaa wadda ma u helaynaa? Yani kaannahu inay leeyihiin Ilaahu naga saar. Ya waxaa loogu jawaabaa dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu faalxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Ya waxaa arrinkaasi ku dhacay in maanta cadaabka aa ku sugnaanaysaan idaan ka baxayn inaad gaalnimada doorateen. Dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum. Marka tawxiidka Ilaahay loogu yeedho oo lagu baaqo oo Allah oo keliya ha la caabudo la yidhaahdo, waa kufrinayseen. Wa in yushrak bihi tu'minuu, haddii shirki lala yimaadana waa rumaynayseen. Ya marka gaalnimadaad doorateen. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Mar labaad bay haddana waxay yidhahdaan rabbanaa absarnaa wa samicnaa Farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Ilaahow maqallay, aragnay oo maqallay, na celi camal wanaagsan aanu samaynay, hadda waa yaqiinsannahoo si yaqiin ah baannu u rumaysannahaye adduunyada nagu celi. Waxaa loogu jawaabaa faduuquu bima nasiitum liqaa'a yawmikum haada inaa nasiinaakum. Yacani waxaa la yidhahdaa dhadhamiya cadaabkaa lagu yidhahdaa. Ya dhadhamiya cadaabka dhadhamiya. Faduuquu bima nasiitum liqaa'a yawmikum haada inaa nasiinaakum waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Cadaabka lagu waarayo dhadhanshaa lagu yidhahdaa. Taana saasaa lagu jawaabay. Mar saddexaad bay haddana waxay yidhahdeen rabbanaa akhirna ilaa ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul. Waa mawdicaynu joognay. Iyadana waxaa loogu jawaabaa awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim. Saasaa loogu jawaabaa. Mar afraad bay haddana baryo isku dayaan. Wa hum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Waxaa loogu jawaabaa awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir faduuquu fama lildaalimiina min nasiir. Imise goor baynu haynaa? Afar baynu haynaa soo maa? Afartaa waa looga jawaabayaa, marka shanaad loogama jawaabayo. Marka shanaad waxay yidhahdaan rabbanaa ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qawman daalliin. Marka waa lagu aamusiinaya. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Shibdhaha shibdhaha lagu yidhahdaa. Ya ku hoogoo ku dullooba naarta gudaheeda, hana ila hadlina. Maxamed ibnu Kacb alquradi ayaa wuxuu odhanayaa shantaa goor ayay markaa Ilaahay baryaan. Afar waa looga jawaabaa, marka shanaadna waa lagu aamusiiyaa. Kadib mar dambe Ilaahay la hadli maayaan. Marka lagu yidhahdo ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, dib dambe Ilaahay ulama hadlayaan. Waxay ku mashquulayaan wixii ka dambeeya iyaga inay ishiifaan, iscanaantaan, taasay markaa ku mashquulayaan. Allah wuxuu yidhi walaa taxsabanna Allaha ghaafilan, ha u malaynin ruux walowba inuu Allah yahay ghaafilan mid ka moogaan ka warqabin inuu yahay ha u malayn. Camaa yacmalu aldaalimuun, ay can aladii yacmaluhu aldaalimuun, waxay samaynayaan daalimiintu, kuwa xadgudbay waxay samaynayaan inuu Ilaahay ka moog yahay oo aanu ka warqabin ha u malaynin. Ee ogow inuu Ilaahay og yahay, ogaalkiisana abaalmarini ka dhalanayso. Innamaa yu'akhiruhum, waa dibdhigayaa oo qura, liyawmin, maalin buu dibdhigayaa, liajli yowm, maalin darteed buu u dibdhigayaa, ama liyowmin ay ilaa yowm, wejiga hore ee markaa tacliilkaana fiican. Liyowmin, maalin darteed buu dibdhigayaa, maalintaasoo tashkhasu fiihi ay takhlamayso al absaaru, indhuhu ay takhlamayaan oo aynay markaa indhuhu isku yacni qabsoomayn ee saa u furnaanayaan min shiddati alkhawf, cabsidu inay daran tahay daraaddeed. Waayo qofku markuu aad u baqayo wuxuuna isleeyahay si degdeguu kugu dhacayaa, ya wuxuu isleeyahay intaad indhaha isku hayso arma wax kugu dhacaan. Marka al absaar, ama in la yidhaahdo ashaa ka naa'ib noqotay damiirkii oo absaaruhum bay ahayd calaa ra'yi alkuufiyiin. Wa al can idamiiri qad tanuubu fayaqacu rabtu biha almatluubu, siduu naadimku yidhi. Laakiin waxay ku dhisantahay ra'yi kuufi. Yacni al damiir waa ka naa'ib noqotaa, rabdiguna waa ku xasilaa, ashi markaa raabid waa noqotaa maadaamay damiir ka naa'ibta. Absaaruhum asalku ahaa. Weji labaad waa in la yahay min baabi xadfi lmudaaf weeyi, oo asxaabu alabsaar oo kalay ka dhigan tahay oo mudaaf baa la xadfay. Marka muhticiina xaalka laga xaalaynayo absaarta, ama waxaa looga xaalaynayaa biictibaari mudaaf, ama waxaa looga xaalaynayaa absaartii in looga jeedo yacni waxa weeye asxaabul absaarkii loo jeedo. Oo daaliga la sheegaa absaar ah, madluulkuna wuxuu u dhacayaa asxaabu alabsaar buu u dhacaya min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati ilkul. Liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalinta indhuhu takhlamayaan oo indhuhu aynay isku qabsoomayn, waa yowmu alqiyaama loo jeedaayo, maalintaasunbuu u dibdhigayaa. Waxay indhahaasi takhlamayaan muhticiina xaalay degdegayaan oo ay dheeraynayaan.
Muqnicii ru'uusihim, waxay degdegayaan muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda xaalay sare u taagayaan. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, jumlo musta'nafa laga dhigo ama xaal. Laa yartaddu ilayhim ku soo noqon maayo tarfuhum, yacni waxa weeye baalalkii isku qabsoomi maayaanoo yacni indhihii iskuma qabanayaan. Wa af'idatuhum qalbiyadooduna hawaa ay khaaliya faariqa, waa mid faaruqoo marka waxa madhan, garasho iyo caqli mid walba waa ka madhan tahay, cabsidu markaa daraansho ay daran tahay daraaddeed. Wa andir innaasa, u dig dadka oo cabsi geli, yowma ya'tiihim alcadaab, ay ahwaala yowmi ya'tiihim alcadaab. Mudaaf aad u qadarto ahwaala, ahwaasha markaad qadartana waxaa ku bannaan yowma inaad sideeda isaga dayso ya oo fatxadeeda ku binayso, iyo inaad markaa waxa weeye icraabto, labaduba ku bannaan, labaduba ku bannaan. Waxaynu ku soo marray haada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, yowma iyo yowmu laba qira'a ku jiro. Haada yowma yanfacu asaadiqiina, yowma marka la akhriyo qiraa'ada ah, yowmu iyo yowma waa laba qira'a oo sabciye. Khabar maadaamay tahay maxaa kordhigay? Yani waxa weeye waa weji bannaan weeye, oo waxa weeye iyadoo markaa iyadoo ficil mucrabi daba yaallo ayaa dhacda in la bineeyo, waa jaa'is. Wa qabla mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufannada, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Wa andir innaasa, u dig dadka, yowma ya'tiihim ay ahwaala yowma ya'tiihim ama ahwaala yowmi ya'tiihim, maalintuu u imanaayo shadaa'iddeeda iyo dhibaatooyinkeeda uga dig. Alcadaabu cadaabku u imanayo maalintaa shadaa'iddeeda iyo dhibaatooyinkeeda uga dig. Ama waxba aanad qadarinay yowmka laftiisa aad tidhaahdo, waayo yowmkaa koobsanaya shadaa'iddii. Yowma ya'tiihim maalintuu u imanaayo uga dig, alcadaabu cadaab u imanaayo, gudihiisa cadaab imanayo. Fayaquulu ay odhanayaan aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, waxaa loo jeedaa gaaladii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, akhirnaa na dibdhig oo ajashayada markaa dibdhig, oo bimacnaa waxa weeye adduunyadii nagu celi oo cimri dambe na sii, yaa ilaa ajalin qariib, ilaa wakhti dhow intii ka ahaatay na dibdhig, wakhti badan ba hana geyna, in yar adduunyadii na gey. Haddaad na geyso saa yeesho, nujib dacwatak, yeedhmadaadii aad tawxiidka noogu yeedhayseen ee aadna amraysay baannu aqbalaynaa, ajiibaynaa, aanu raacaynaa, aanu aqbalaynaa. Wa natabicu rusul, rasuulladana waa raacaynaa. Yaa warkaa ay sheegayaanna waa beenbeen weeye. Horta ma dhacayso adduunyadii in lagu soo celiyaa, ma dhacayso. Laakiin hadday dhici lahayd gaalnimadii bay halkii ka miisi lahaayeen. Waayo Allah baa wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa, lama celinayo adduunyada haddii lagu soo celin lahaa gaalada. Aakhiro markay tagaan ay soo arkaan aakhiro, yaa ee la soo saaro, haddii kadib adduunyada lagu soo celin lahay ay dhici lahayd, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay, gaalnimadiiba halkii ka wadi lahaayeen. Se cajaa'ib maaha yaa iyagoo aakhiro soo arkay oo la soo saaray oo ay xaqiiqsadeen ayaa haddana haddii adduunyada lagu soo celin lahaa gaalnimadii halkii ka wadi lahaayeen. Lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun, been baynay sheegayaan markay leeyihiin yacni camal wanaagsan baanu la imanaynaa, yacni waxa weeyaan dacwadaadana waa ajiibaynaa, rasuulladana waa raacaynaa, been bay sheegayaan. Ninna caadadii ma daayo, caadadoodii bay halkii ka miisi lahaayeen, gaalnimadii xumaantii halkii bay ka miisi lahaayeen. Waa sababta keensanaysa maadaama weligoodba gaalnimo uun ay ku sugnaanayaan oo inay gaalnimadaa ka tanaasulaan marnaba aynay dhici karin, in cadaabkoodu abadi noqdo. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan gaaladu dee wakhti kooban oo cimrigoodii abay Ilaahay caasiyeen oo ka gaaloobeen, intii in la eg maa la cadaabo. Maxaa loo cadaabayaa abad al aabaad oo la odhanaya cadaab aan dhammaanayn oo aan nihaayo lahayn oo abadi ah oo joogto ah oo ay weligoodba ku waarayaan yaa ayay ku sugnaanayaan? Maxaa loo yidhi? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen maadaama iyagu marka ay noqdeen qaar marka waxa weeye gaalnimadii Go'aansaday sidaana ku dhintay, macnaheedu waxay tahay hadday weligood noolaan lahaayeen gaalnimadaasay ku sugnaan lahaayeen. Marka biictibaari niyatihim, xagga niyadoodi iyadoo laga eegayo ay kufriga niyaysnaayeen ee ay go'aansadeen ya ee ay ku daa'imayeen, haddii la soo saari lahaana sidii ugu sugnaan lahaayeen, marnaba aynay ka tanaasuleen, ayaa waxaa lagu abaalmariyey cadaab abadiya lagu abaalmariyey, cadaab abadi ah ayaa lagu abaalmariyey. Hadday yidhaahdeen nimankii hadna la celiyo, sababta loo soo celin waaye maxaa xikmadda ku jirtaa? Waa maxay in la soo celin waayo? Sababtu waxa weeye imtixaan baa laga qaada. Haddii masalan cid la yidhahdo imtixaan baa gelaysaan, imtixaankana fursadda haysataan waa wakhtiga intaa la eg, ya imtixaankaa haddii aa ka shaqaysaan oo ku baastaan waxay waxaasaa helaysaan. Haddii imtixaanka aydaan ka shaqayn ama imtixaanka aad ku dhacdaanna waxaa waa waayeysaan haddii la yidhahdo, oo fursaddii imtixaanka loogu talagalay wakhtigii dhammaado, wakhtigina waasic uu ahaayo ku fillaa, yaa iyagu ogaan u dayaceen fursaddii. La yidhahdo xilligaas hadday gaadho qof loogu celinaya imtixaanka ma jiro. Imtixaanka waxaa waa lagu helayaa haddii lagu baaso. Haddii imtixaankaa lagu baasi waayona waxa waa la waayayaa. Iminkaba ogaada, cid loogu celinayaa ma jiro. Fursadduna wakhtigu waa intaa bes, kama badna. Wakhti dambe cid codsataa yaynay jirin oo cidi markaa ay iska seexato ogaan imtixaankii yaa ayagu u dadaali waayeen oo ula iman waayeen. Hadhow marka wakhtigii dhammaado ee dadkii markaa imtixaanka ku baasay wixii loo ballanqaaday ay helaan, inuu ruuxu doodo oo yidhaahdo imtixaankaa laygu celiyo sibuu imtixaanku i yaro dhaafay. Yaa ruuxa noocaasoo kale gar miyuu yeelanayaa in loogu cesho? Yaa digistana markii hore waa loo digay, fursaddana waa la siiyey. Marka nimankan daartan adduunye waxaa la yidhi imtixaan baa lagu qaadaya. Gebigeedaba waxaa loo abuuray adduunyadan ibtilaa, imtixaan. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Imtixaankii wuxuu dhacayay wakhtiga cumriga, dhammaadka imtixaankuna wuxuu ku dhammaanayey ila almamaat, ilaa geerida. Fursaddii imtixaanku waa tagta. Markii wakhtigii abaalmarinta la gaadho aakhire la tegey bay waxay leeyihiin hana la celiyo imtixaankii hadda aan soo gallo, yaa dib ha naloo celiyo. Markii horena waa loo sheegay inaan la isugu celinayn, yaa dabeedna waxay dhahen hana la celiyo, maye adduunyada hana lagu celiyo, imtixaankii hadda aan soo gallo. Hadda ma aragtaa, dee gar uma helayaan in la yidhaahdo ilaaba ilaa ya ilaa imtixaankii ha loogu celiyo, gar uma helayaan, gar uma laha, fursaddooda iyagaa dayacay. Allah wuxuu yidhi awalam takuunuu, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa awalam takuunuu miyaydaan ahayn aqsamtum qaar dhaartay min qablu, horay qaar u dhaartay miyaydaan ahayn, maa lakum min zawaal, inaanu idiin sugnayn wax markaa guuritaana oo aad geeri ka guuraysaan oo aakhire u guuraysaan oo laydinsoo saarayaa, qiyaama inaan u jirin miyaydaan hore ugu dhaaran. Wa aqsamuu, maxaa yani dhaartaasna qur'aanku ilahay inoogu sheegay, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Fii suurati naxli baynu ugu tegi doonaa insha allah. Waxay ku dhaarteen ilaahay dhaartoodii kama dambaysta ahayd ruux dhintay inaanu ilaahay soo saaray. Wallay ku mareen arrinkaa. Ya kuwii sidaa ku dhaartay miyaydaan ahayn. Zawaalka waxaa loo jeedaa yacni geeri inay ka guurayaan oo bacsi iyo markaa soo saar ay u guurayaan inayna jirin miyaydaan hore ugu dhaaran. Wa sakantum qaar degay miyaydaan ahayn fii masaakini aladiina kuwii guryahooda dalamuu dulmiyey ee ku xadgudbay anfusahum nafahooda. Guryahoodii miyaydaan degin? Intaa guryahoodii degteen oo waxa markaa ku dhacay aad garateen ayaa haddana ku cibro qaadan weydeen. Wa tabayana lakum miyaana idiin caddaan, miyaynay ahayn qaar idiin caddaatay lakum idinka, ay ficlunaa bihim, ficilkayaga aanu ku samaynay, ama xaaluhum khabaruhum wa halaakuhum, yacni khabarkoodii iyo halaaggoodii miyaanu idiin caddaan. Faacilkii tabayana kayfa facalnaa bihim maaha, waayo faacilku jumlo ma noqdo. Daa'ifo yaroo kuufiyiinta ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, kayfa facalnaa bihim baanu faacilka ka dhigaynaa, oo waxa bannaan faacilku inuu jumlo noqdaa bannaan. Laakiin basriyiintoo dhan iyo kuufiyiinta qaarkoodba waxay leeyihiin faacilku ma noqon karo jumlo, ilaaba ilaa waa inuu mufrad yahay, yacni saas wey. Marka wax laga gartay siyaaqa ayaa faacilku noqonaya oo qarsoon. Wa tabayana lakum Miyaydaan ahayn qaar ay u caddaatay. Ay ficlunaa bihim. Ficlunaa bihim xaggee laga qaatay? Kayfa facalnaa bihim. Laakiin culammada khabaruhum iyo xaaluhum iyo halaakuhum iyo qadaraysaa min xaysu almacnaa bay ka eegeen. Iyaduna waa iska qariib. Lakiin waxaa fiican ficlunaa bihim. Ficilkayaga aanu ku samaynay oo halaagga ah miyaydan ahayn qaaray u caddaatay. Kayfa facalnaa bihim, sidee baanu ku samaynay yaga? Tacjiib iyo tahwiil. Wa darabnaa lakum, waxaanu idinka idin yeello idiin caddaynay alamhaala tusaalayaasha. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.